Aan ku bilowno. Maamulka Puntland ayaa xukun dilah ku riday shan ruux oo ku eedeysan Al-Shabaab. Maxkamadda ciidamada Puntland ee magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa xukun dila ku riday xubno lagu eedeeyey inay ka tirsan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab oo magaalada Gaalkacyo dhankeeda waqooyi ka geysan jiray dilal qorshaysan. Xubnaha xukunka lagu riday oo gaarayay shan ruux ayaa maxkamaddu waxay sheegtay inay dad badan ku dileen Gaalkacyo, kuwaasoo isugu jira mas-uuliyiin ka tirsan Puntland iyo dad shacaba. Guddoomiyaha maxkamadda ciidamada gobolada Puntland waa gobolada Mudug iyo Cayn ayaa sheegay in shanta ruux ee xukunka lagu riday ay ahaayeen shabakad Al-Shabaab u qaabilsanay dilalka waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Maxkamadda ayaa sidoo kale xorriyadooda dib ugu celisay toddoba qof oo tuhun Al-Shabaab lagu soo qabtay, balse ugu dambeyn wax dembiya lagu waayey, sida uu sheegay guddoomiyaha maxkamadda ciidamada gobolada Mudug iyo Cayn ee Puntland. Dhowaan ayay ahayd markii isla maxkamadan Gaalkacyo xukun dila ay ku riday sideed ruux oo lagu eedeeyey inay isugu jireen saraakiil iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo magaaladaas weeraro ka fulin jiray, dilal qorshaysanna ka geysan jiray.
Ganacsatada qaadka Kenya ayaa mar kale ku cadaadinaya dowladooda in ay Soomaaliya la gasho heshiis dhab ah oo ay dib ugu hanan karaan suuqyada qaadka Soomaaliya. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan ka soo diray Nairobi.
Xiriirka diblomaasiyadeed ee ay xukuumadaha Nairobi iyo Muqdisho ku dhawaaqeen maalmo ka hor in si caadi ah ay ku soo celiyeen kadib muddo ku dhow 6 bilood oo uu jarnaa, waxaa muuqanaysa in madmadow siyaasadeed oo aad u xooggan uu wajahayo, iyadoo dowladda Qatar oo loo arko in garwadeen ay ka ahayd in mar kale xiriirka diblomaasiyadeed ay soo celiyaan Soomaaliya iyo Kenya weli aysan ka hadlin madmadowga soo kala dhex galay labada dowladood. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay qaadatay tallaabo culus oo la xiriirta in weli xayiraadii ay kusoo rogtay qaadkii laga dhoofin jiray Kenya ee la geyn jiray suuqyada Soomaaliya ay saaran tahay, islamarkaana ilaa iyo amar dambe aan qaad laga keenay Kenya la gelin karin Soomaaliya. Waxaa loo arkaa in tallaabadaas si weyn ay uga gubatay dowladda Kenya, maadaama xiriirkii saaxiibtinimo iyo derisnimo loo arkeeyey inay soo celisay Soomaaliyana ay u muuqatay in Kenya ay arrintaas si weyn uga soo horjeesatay. Waana sababta soo dedejisay in Kenya ay joojiso muddo 3 bilood ah duulimaatyadii rayidka ahaa ee uga imaanayay guud ahaanba Soomaaliya. Haddaba dowladda Kenya waxay wajahaysaa culays kale oo uga imaanaya ganacsatada qaadka Kenya oo intooda badan ku eedeynaya dowladooda inaysan xil iska saarayn xaaladda adag ee ay wajahayaan. Malaayiin dollar ayay leeyihiin waan khasaarnay tanii markii dowladda federaalka Soomaaliya iyo Kenya ay si wadajira ugu dhawaaqeen in xiriirkooda diblomaasiyadeed ay dib u soo celiyeen, kadib markii ganacsato badan oo qaadley ah ay u diyaargaroobeen in qaadkooda ay u dhoofsadaan Soomaaliya. Qaarkood ayaa sheegaya in airboorka Jomo Kenyatta ay geeyeen qaad ay si weyn ugu soo diyaariyeen in loo dhoofiyo Soomaaliya, balse markii dambe dowladda ay ku wargelisay in Soomaaliya weli ay diidan tahay qaadka, islamarkaana qaadkaas aan laga dhoofin karin dalka Kenya. Waxayna sheegeen in qaadka aysan ku celin karin halkii ay ka keeneen, islamarkaana khasaaro maaliyadeed oo aad u xooggan ay wajahayaan. Dowladda ayaa laga yaabaa maalmaha soo socda in kulan ay la qaataan mas-uuliyiin ka tirsan ganacsatada qaadka, islamarkaana ay u muujiyaan xaaladda iyo meesha ay marayso iyo dadaalka dowladda Kenya ay uga jirto in mar kale ay shacabkeeda kuwooda ka ganacsada qaadka ay helaan suuqyadii ay ku lahaayeen Soomaaliya. Inkastoo ay muuqanayso in suuqyada qaadka Kenya iminka dowladda Etoobiya ay si toos ah u maamulanayso. Dhinaca kale, ganacsato badan oo Kenyaan ah iyo kuwo badan oo Soomaaliyeed oo si joogta ah isaga kala gooshi jiray Soomaaliya iyo Kenya ayaa caqabad culus waxa ay ku wajahayaan tallaabada ay dowladda Kenya xanibaadda ugu soo rogtay muddo 3 bilood ah duulimaadyadii isaga gooshi jiray labada dal, iyadoona intooda badan ay sheegayaan xilliga lagu dhawaaqay tallaabadan inay tahay xilliga ugu wanaagsan ee ay u arkayeen in ganacsigooda uu kobci karo, islamarkaana shacabka labada dal ay isweydaarsan karaan iskaashigooda dhinaca ganacsiga ah oo labada shacabba ay u baahan yihiin. Sidoo kale arrintan ayaa waxaa saameyn gaara ay ku yeelanaysaa xitaa dadka ka shaqeeya xarumaha laga jaro tikidhada diyaaradaha ee travel agencies-ka loo yaqaano, kuwa oo iyaguna shaqo la'aan baahsan ay soo wajahayso. Soomaali badan oo Kenya ku nool oo maalmihii ugu dambeeyey u arkayey in xaaladda ay soo wanaagsanaanayso ayaa mar kale waxay isha ku hayaan halka xaaladda ay ku socoto iyo haddii dowladahan mar kale ay ku guulaysan karaan in si hoose loo xaliyo madmadowga soo kala dhex galay. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Maslax aad buu u mahadsan yahay.
Midowda Afrika ayaa sheegay in waqti kordhin loo sameynayo howlgalka AMISOM ee Soomaaliya. Waryahayga Cabdiraxmaan Sheekh Xasan ayaa ka waramaya.
Midowda Afrika ayaa sheegay in howlgalkooda Soomaaliya AMISOM ay heli doonaan waqti kordhin loo sameeyo marka la gaaro 31-ka bisha Diseembar ee sanadkan, taasi oo soo afjari doonta hubanti la'aanta dhinaca amniga ee Soomaaliya ka jirta, iyadoo rajo laga qabo in doorashooyinka guud ee si nabada u dhacaan. Go'aanka ayaa la gaaray Talaadadii inta lagu guda jiray shirkii 15-ka xubneed ee Golaha Nabadda ee Midowda Afrika. Warmurtiyeed laga soo saaray kulanka kadib ayaa lagu sheegay in la isku raacay heshiis guud oo lagu kordhinayo wakhtiga howlgalka marka sanadkan uu dhammaado. Go'aanka ayaa hadda loo gudbin doonaa Golaha Amniga Qaramada Midoobay oo isagu leh go'aanka kama dambaysta ee wakhti kordhinta howlgalka AMISOM, waxaana ay cod u qaadi doonaan dabayaaqada bisha Mey. AMISOM oo ku sugnayd Soomaaliya tan iyo 2007-dii waxaa aas-aasay Midowda Afrika si ay gacan u siiyaan dowladda federaalka. Tan iyo xilligaas waajibaadkeeda ayaa la kordhinayay sannad kasta sababa la xiriira dhibaatooyinka amni ee ka imaanaya kooxda Al-Shabaab. Sanadkan qorshaha Midowda Afrika ee Qaramada Midoobay wuxuu ahaa in ciidamada AMISOM ay bilaabaan inay si tartiib tartiiba uga baxaan Soomaaliya marka la gaaro Diseembar 2021-ka, ayna dalka si guud u banneeyaan saldhigyadoodii marka laga reebo shaqaalo farsamo. Si kastaba ha noqotee, Midowda Afrika wuxuu ka gaabiyey bixitaanka kadib markii daneeyaasha arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya ay ku heshiin waayeen jadwalka siyaasadeed ee ah in la qabto doorashooyinka dadban ka hor 8-da Febraayo sida hore loo qorsheeyey, iyadoo xiisad cakiran ay gashay magaalada Muqdisho bishii lasoo dhaafay. Golaha Amniga iyo Nabadda ee Midowda Afrika waxay sii amreen AMISOM inay la socoto dhaqdhaqaaqyada ciidamada Soomaaliya, waxayna dib u dhigtay hababkii ay ciidamadeeda uga saari lahayd Soomaaliya.
Cabdiraxmaan, aadaa u mahadsan tahay. Madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweyneyaal kale oo ka socda dalal ka tirsan Afrika ayaa haatan magaalada Kambaale ee dalka Uganda uga qaybgalaya xaflad lagu caleemo saarayo madaxweynaha dib loo doortay markii lixaad ee dalka Uganda, Yoweri Museveni, kadib markii uu ku soo baxay doorasho muran iyo dhiig uu ku daatay oo dalkaasi bilooyin ka hor ka dhacday, mucaaradka dalkaasina ay qaadaceen. Lix madaxweyne oo Afrikaan ah ayaa Talaadadii shalay ahayd tegay Uganda si ay goobjoog uga noqdaan xafladan dhaarinta madaxweyne Yoweri Museveni oo xukunka hayay tan iyo sanadkii 1986-dii. Madaxweyneyaasha ka qaybgalayo xafladan caleemasaarka oo haatan ka socota dalkaasi waxaa ka mid ah dalalka Soomaaliya, Zimbabwe, South Sudan, Burundi, Zambiya iyo waddanka Guinea. Uganda Soomaaliya waxaa ka jooga ciidanka ugu badan ee howlgalka Midowda Afrika ee AMISOM. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa intuu ku sugan yahay dalkaasi waxaa lagu wadaa in kulamo uu la qaato jaaliyadda Soomaalida ah ee halkaasi ku nool iyo madaxda xafladdan ka soo qayb gashay.
Iminkana Gaalkacyo. Maleeshiyaad hubaysan ayaa sheekh caan ahaa aana qabiil ugu dilay deegaan hoos yimaada magaalada Gaalkacyo. Galmudug ayaa ka hadashay dilka sheekhaasi. Liibaan Cajiib Xaaji oo KNN uga soo warrama Galmudug ayaa soo diray warkan.
Allah u naxariistee Sheekh Cali Axmed Faarax oo ku magac dheeraa Sheekh Cali Dheere oo ah maamulihii kuleejka Imaamu Nawawi qaybta Xaarxaar ee duleedka magaalada Gaalkacyo ayaa kooxo hubaysan waxay ku dileen deegaano hoos yimaada Xero Jaalo oo ka mid a deegaanada hoos yimaada gobolka Midooga. Dilka sheikha ayaa ilaa iyo haddaan la ogeyn sababta keentay, balse warar madax bannaan ayaa sheegaya in dilkiisa uu salka ku hayo falal ku salaysan aanooyin qabiil oo muddooyinkii dambe halkaasi ka dhacayay, kaasi oo xalintiisa ay ku mashquulsanaayeen odayaasha labada dhinac iyo maamulada Galmudug iyo Puntland. Meydka sheikha ayaa waxaa saaki soo sheegay qoysaska xoolodhaqatada ee ku dhaqan deegaanadaasi, kuwaasi oo cabsi xoogan ka muujiyay sida loo dilay shiikha, waxaana jirkiisa ka muuqatay rasaas aad u badan, iyadoona markii dambe ay soo qaadeen ciidamada iskudhafka ee magaalada Gaalkacyo. Dhinaca kale, ciidamada iskudhafka ee magaalada Gaalkacyo ayaa wada baaritaano xoogan oo ay ku baadigoobayaan kooxihii ka dambeeyey dilka, kuwaas oo ay ka sameynayaan halka laga soo qaaday meydka shiikha. Duqa degmada Gaalkacyo ee Galmudug Cabdiraxmaan Sheekh Xasan oo qoraal kooban soo dhigay bartiisa Facebooka ayaa sheegay nasiib dare ay tahay in la dilo dadka waxgal ku ah bulshada ku nool magaalada Gaalkacyo, isagoona tacsi u diray dhammaan bahda waxbarashada iyo shacabka reer Gaalkacyo. Shacabka reer Gaalkacyo iyo bahda waxbarashada ayaa aada uga xumaaday dilka loo geystay Sheekh Cali Dheere, iyagoona ka codsaday maamulada ka jira Gaalkacyo in si deg dega baaritaan loogu sameeyo kooxihii ka dambeeyay dilka marxuumkaasi.
Sheekh Cali Axmed oo muddo dhowr iyo toban sano ka shaqaynayay waxbarashada, sidoo kalena ahaa samafalo caawiya qoysaska barakacayaasha ee ku nool duleedka magaalada Gaalkacyo, kaasi oo ay si weyn ay u jeclaayeen. Waxaana sidoo kale uu ahaa maamulo kuleej oo lagu xanaaneeyo agoonta, halkaas oo ay ka aflaxeen arday fara badan oo hadda joogta magaalada Gaalkacyo. Waxaana dilkiisa saaka uu ahaa mid aad u saameeyey baxda waxbarashada ee ku nool magaalada Gaalkacyo. Liban Cajiib Xaaji, Raadiyo Kulmiye, Gaalkacyo.
Weerarada maamulka Israa'iil uu ku hayo shacabka Falastiin ayaa kordhay, iyadoona dowladda federaalka Soomaaliya ay cambaareysay. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya warkan.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa si kulul u cambaaraysay weerarada ay Israa'iil ku hayso dadka muslimiinta ah ee reer Falastiin, waxayna dunida ugu baaqday inay qaadaan tallaabo wax ka qabasho ah. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Balal Cismaan oo ka qayb galay shir ay jaamacadda Carabtu xaaladan ka yeelatay ayaa sidan yidhi: Soomaaliya waxay cambaaraynaysaa xoogagga Israa'iil ee ku soo duulay barxadaha Masjidka Al Aqsa iyo weerarkooda ay ku qaadeen dadka reer Falastiin ee aan isdifaaci karin. Waxaan ugu baaqaynaa bulshada caalamka inay qaataan mas-uuliyaddooda sharci iyo akhlaaqiyaadka, iyaga oo mudnaanta siinaya ilaalinta lagamaarmaanka u ah dadka reer Falastiin ee Israa'iil dhibaatada ku hayso. Dhaqamada foosha xun, xadgudubyada joogtada ah iyo tillaabooyinka kor u qaadaya khatarta, waxaana ku baaqaynaa in lagu qasbo xoogagga ku soo duulay dhulka reer Falastiin inay u hoggaansamaan go'aanada sharciga ee caalamiga ah iyo soo celinta xuquuqda dadka reer Falastiin oo ay ku jirto xaqa ay u leeyihiin inay si xor ah ugu dhaqmaan cibaadooyinka diiniga ah. Soomaaliya waxay taageeraysaa in Falastiin ay hesho dowlad madax bannaan oo caasimadeedu tahay Qudus, islamarkaana xor ah. Maamulka Israa'iil ayaa duqeymo joogtaha ku haya magaalada Gaza ee dhulka walaalaha dulman ee reer Falastiin. Labadii maalin ee u dambeysay, dad ka badan 32 ruux ayaa duqeymaha ku geeriyooday, kuwaasi oo ay carruur u badan yihiin, halka gantaale ay ururka Xamaas ku weerareen magaalada Talaabiib ee caasimadda Israa'iil ay ku geeriyoodeen ku dhowaad 5 qof. Dhinaca kale, wasiirada arrimaha dibadda ee jaamacadda Carabta ayaa ugu baaqay maxkamadda ICJ in lagu qaado Israa'iil qadiyadda ah inay dembiyo dagaal ay ka gelayso shacabka reer Falastiin.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa shabakada wararka KNN xarunteeda magaalada Muqdisho.
Sarkaal sare oo ka tirsan gobolka Tigray ee dagaaladu aafeeyeen Itoobiya ayaa sheegay inuu jiro olole ulakac ah oo looga hortegayo dadka inay wax tabcaan, taasi oo uu ka digay inay horseedi doonto dadka inay u dhintaan gaajo. Abebe Gebrehiwot oo ah ku-xigeenka madaxa xukuumadda kumeel gaarka ah ee Tigray ayaa ka sheegay TV-ga maxalliga ah in ciidamadu ay ka celinayaan abuurka inay gaaraan gobolka una sheegaan dadka inaan loo ogolayn inay wax beertaan. Ma uusan magacaabin kuwa sidaasi sameynaya, laakiin wuxuu carabaabay aagag cayiman oo laga ogyahay inay ku sugan yihiin askarta iyo ciidamada Eritrea ee ka socda gobolka Amxaarada ee Itoobiya. Dagaalada looga hortegayo soo gelidda abuurka iyo dadaalada lagu joojinayo beerashada ma lahan fariin kale oo aan ka ahayn dadka Tigreegu ha u dhintaan gaajo, ayuu yidhi Master Abebe. Arrintan ayaa waxay caddeyn dheeri ah u tahay in dembiyada ka dhanka ah aadanaha la geysto, waxayna culays ku kordhinaysaa eedeymaha ah in rayidka Tigreega si wadajir ah loo ciqaabayo. Colaaddu waxay ka qaraxday Tigreega 4-tii Nofembar sanadkii hore ee 2020-kii, markii dowladda Itoobiya ay qaaday guluf ay xukunka uga saarayso xisbigii hore ee xukumi jiray gobolka ee TPLF, kadib markii dagaalyahaanadeedu qabsadeen saldhigyo military oo federaal ah. Iska hor imaadka 6-da bilood socday wuxuu saameyn ba'an ku yeeshay gobolka markii horeba ay cuno la'aan ka jirtay.
Ugu dambeynna, duqeyno culus ayay weli diyaaradaha Israa'iil ka geysanayaan goobo kala duwan oo ka tirsan magaalada Qasa iyo deegaanada ku teedsan dhulka xeebta ee ku xeeran. Ila deegaanka ayaa sheegay in diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil ay duqeeyeen goobo ay leeyihiin kooxaha hubaysan ee Falastiin, marka lagu daro dhismooyinka amniga iyo booliiska. Wasaaradda caafimaadka ee Gaza ayaa sheegtay in tirada guud ee dhimashada tan iyo markii ay bilowdeen dagaalada u dhexeeya Falastiin iyo Israa'iil ay gaarayaan 43 oo ay ku jiraan 13 carruura. Ugu yaraan 233 kale ayaa dhaawac ka soo gaaray dagaaladaasi u dhexeeya Falastiin iyo Israa'iil.